Marxuumadda geeriyootay Weris Cawil oo aan meheraddeedii haysatay oo aan waxaan dhacay iyo shuqul ku lahayn, haddii halkaa ku heshay eheladii, qaraabadii iyo degmada Burco iyo gobolka Togdheerba waanu ka taxsiyadaynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheliyadiina sabiriyey baana ka siiyo. Kuwa ragga dhaawacmay iyagana Ilaahay si dhaqsaa ha u shaafiyo oo ha u fududeeyo. Nimcaynu ku jiraa, haddii aynu xajin weyno waxay ku dambaynaysaa waa garanaysaan. Da'yarta, ha da'yarta waxaan ku boorinayaa dhallinyarta yaryar ee da'da yar leh, mustaqbalkii dadkaad tihiin, dadkii dalkan la doonayay inay muxuu ahaa hogaamintooda qabtaan oo hantaad tihiin, yaan laydinku guurin. Ninka doonaya ha ku doonaan leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu xanuunahay wixii dhacay. Dadka ninantaa dhimatayna u taxsiyadaynaa iyo ehelkeedii u taxsiyadaynaa, iyadana Ilaahay u baryaynaa. Inta dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay si dhaqsaa ha u shaafiyo. Waryaynaan ku noqonin oo ubadkaa yaryarow dib ha ugu soo noqonina falalkaa maanta dhacay mid lamid ah. Aad baan idinka boorinayaa oo aan idinka waaninayaa oo aan idinkala talinaya aabbayaal. Waxaa nina way dhimatay, shan lix ninna waa dhaawac, lix qofoo kalena waa dhaawac. Hadda way degan tahay, wax dhibaatihii ma jirto. Halkii dee meeshii rabash ku dhacay wax dhibaato imika ka taagan ma jirta, la kala hoyey.
Weris Cali oo maanta ku geeriyootay degmada Burco rabshadii runtii ka dhacday, kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha caafiyo. Waxaanu leenahay waxa runtii maanta dhacay dad aan waxba geysan, dad aan waxba galabsan runtii oo arkaysaan oo inantaa maanta dhimatay ay kow ka tahay baa dee wax ku noqday. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Anugu badin maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadaa maanta dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan dadkaa maanta dhintay inantaasu ka mid tahay geeriyootee dukaankeeda iska haysatay, Weris Qamar, maxay ahayd, Weris Cawil, iyo dadkaa kale ee dhaawacmay intaba aad baan uga xunnahay. Horta bini'aadinku waxa weeyaan haddii Ilaahay nimco siiyo oo Ilaahay nabadgelyo ku siiyo oo Ilaahay caafimaad ku siiyo, inaad ku xamdidaa baa wanaagsan. Siyaasaddu dad bay u taallaa, dadka siyaasiyiintiina inay dadka mujtamaca ku guuraan iyo carruurta iyo waxgaratada wax magaratada ma qurux badna. Dad aan meel iska soo qabta lahayn in wax la geliyo oo inta la isdaaro dabeedna la yidhaahdo waxaa doontaan sameeya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhibaatada ka dhalanaysa, dhaawaca loo geysanayo, waxyeelada kale ee ma garanaysaa loo geysanayo, mid ciidana iyo mid shacababa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ciidamadu way ku waxyeeloobeenoo qaar badan baa dhagax ku dhacay. Kama maaranno cidda dhimata, nooc kastaba ha noqoto, ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqotee, kama maaranno.
Waxaannu halkan taasi u marinaynaa dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintayba. Khasaaraha wax kasta oo dhibaato ahoo la keenaana khasaarunbay keenaan ugu dambeeyaan.
Waannu cambaaraynaynaa, waxaannu leennahay ninka maanta le anuunbaa wax noqonaya, anuunbaa wax doonaya, iyo dhintoo i dhaawacma, waxba naga heli maayo.